مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني وأخواتي في الإسلام، meel aad joogtaan ba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kelimo yar oo kooban fii dilaali al aaya, ama haddaan si kale u dhigna ismac aaya, baan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Kelimadaasu bal insha Allahu tacaala dhowr xalqo intay noqotoba, intay gaadho 20, 30, intay inoo gaadho, Ilahay naga waafajiyaba, bal inaan wax yar isdul taagno amaan fiirino Qur'aanka iyo iimaanka qeyb ka mid ah. Qur-aanka oo dhan uu ka hadlaa iimaanka. Iimaankuna waa qofka muslimka ah waxa ugu weyn ama nicmada ugu weyn Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Bacda aliijaad, nicmada labaad ee soo raacda waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigay dad iimaan leh. Marka arrintaas waxaan jeclahay biidn illahi tacaala inaan muqaatacaad yar oo kooban ama khaatirooyin inaan nafteeda iyo naftiinaba ku baraarujiyo. Si aad ogtihiin, qofka iimaankiisu meel iskama taagnaado, kaana socon mayso mu'min baan ahay anugu weligay allahayba. Saa darteed waxay u baahan tahay iimaankaaga in aada la socoto, ma kaamil baa mise waa naaqis? Iimaankaagu ma kordhayaa mise hoos buu u socdaa? Iimaanka laf ahaantiisa muxuu ku kordhaa? Maxaa sababa inuu kordho? Maxaase sababa inuu nuqsaamo oo sabab ah inuu nuqsaamo? Waxaa si guud ahaaneed oo duuduuba markaan u tilmaano, iimaanka waxaa nuqsaamiya macaasida Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la caasiyo yaa iimaanka hoos u dhigta, ilaa iyo hoos u dhigid laga bilaabo iimaan la-aan laga gaadho. Sidoo kale daacada Ilaahay iyo daacada rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa iimaanka kor u qaada ilaa ay ka gaadhsiiso meesha ugu sarreysa oo ah inuu iimaanku kaamil noqdo, iimaan kaamil ah inuu noqdo. Haddaba maadaama Soomaalidu ku mahmaahdo khayr wax kuma yeelee shar u tooghay, bal iimaanka waxyaalaha nuqsaamiya aayad ka mid a Qur-aanka ama baabi'iyaba ee tirtira haddii ay gaadho meelaha qaarkood hadduu gaadho. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Bal aayaddan ila eega. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alli iyo Nebi rumeeyeyow ee iimaanka laga helayow, Ee marka loo dhawaaqo arrintaa garanaya inay iyagu ku socoto, laa taquuluu, ha dhihina. Maxay? Laa taquuluu raacinaa, ha dhihina raacinaa. Ereyga la yidhaahdo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ha ku dhihina. Laa taquuluu raacinaa. Ereyganu marka muxuu yahay? Maxaa keenay in la diido ereygan? Way dhihi jireen saxaabadu markii hore, isaga iyo erayo la mid ah. Ereygan waxaa marka soo dhexgalay arrin khatar ah. Nimankii Yuhuudda ahaaba waxay uga faa'iidaysteen laba macnuu ereygan uu leeyahay oo macno fiican iyo macno xun ah ayay kii xumaa iyagoo ula jeeday Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen. Markii la ogaaday waxay u jeedaan ineen Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoone inay tahay macnaha xun, Rabbi subxaana wa tacaala saxaabada wuxuu ku yidhi: war ereygii meel xun buu galay, nimankii si xun bay u adeegsadeene, Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar dambe ha ku dhihina. Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Nisaa buu ku tilmaamay qaabka ay u adeegsadeen, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Kuwa yuhuudoobay ereyga meeshiisii bay ka leexinayaan macnihiisa, iyagoo ula jeeda macno kale. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicnaa wacasaynaa wasmac gayra musmicin waraacinaa layan bialsinatihim watacnan fi ddiini. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada Yuhuudda ah waxay leeyihiin Nabiyullaahi Maxamedow ku maqalay kuna diidnay. Idan Nabiyullaahi Maxamed oo la maqlo oo warkiisa la diido waa gaalnimo. Nabi Maxamed oo ku maqlay kuna diiday waa gaalnimo. Haddaba meeshan waxaa ku jira arrin yaroo khatar ah oo u baahan in ay Soomaalidu, weliba dad badan oo culimo ah, ay ku kadsoomeen ama dadku ay culimo u yaqaanaan. Waxaa ka mid a arrintaa iyada ah nimankan saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa loo diiday erey markii dhinac laga fiiriya wanaagsan, markii dhinac laga fiiriyana xun. Ereygu marna min alricaayu ka yimaadaa, marna min alracuunu ka yimaadaa, marna wuxuu ka yimaadaa doqon dhegweyn ah oo wixii la dhahaaba iska qaata, marna wuxuu ka yimaadaa na ilaali oo arrintanada la soco oo xaaladanada qiime oo naga warqab buu ku yimaadaa. Arrintaas marka maadaama wax fiican iyo wax xun ay isugu jira ereygaas uu isdhex galay, waxaa la yidhi gebigiisaba xaggan iska dhiga. Waxaa marka la mid ah ficilkii noocaas oo kala noqda. Hadday soo baxdo ficil noqon kara wax fiican iyo wax xun ixtimaali kara labadiiba, ama camal labadiiba noqon kara oo laba dhinac markaad ka fiiriso labadiiba noqon kara, waa inaad ka dheeraato oo aad iska dayso. Oo dhinacana Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii iyo kitaabkii Qur-aanka markaad fiiriso wanaag kaa tusaya, dhinacna marka aad fiiriso wax kale kaa tusaya. Maxaa noqon karaa? Waxaa la mid ah ereygan oo soo geli karaya tusaale ahaan Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, khayru khalqillaah, mustafihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, konkan uu usoo diray Allah subxaana wa tacaala, sida dad badan oo ay qabaan inkastoo khilaaf uu ku jiro, wuxuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal ayuu dhashay, wuxuuna dhintay isla taariikhdaasuu dhintay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khilaaf la-aan. Idan maalinka aada u taqaano Nebi Maxamed inuu dhashay ayuu dhintay. Maalinka iyada ah marka laba wej buu leeyahay, wej farxadeed iyo wej murugo buu labadiiba wataa. Maadaama labadaa uu isku darsaday, waxaa soo dhex galay oo la og yahay inay ka faa'iidaysteen dad Nabiga calayhi salaatu wasalaam necab oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii ku faraxsan ayaa soo dhex galay. Markaasay mawlidu nabi nabawi ama mawlidu nebi ayay sameeyeen, iyagoo u ixtifaalahaya oo le waxaan ku farxaynaa dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo iyadoo lafteeda ay u baahan tahay isweydiino, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma maalinkii nebiga laga dhigay baa lagu farxi mise maalinku dhashay baa lagu farxi? Labada maalmood kee lagu farxayaa?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay nebi ma ahayn, ee wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo dhashay buu ahaa. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu la rabay inuu nebi ka dhigay. Ilahay un baana ogaa, cid kale ogeyd ma jirto. Laakiin markii nebiga laga dhigay ee loo waxyooday, Qaarulxiray ahayd, Qaarulxiray ahayd meeshii loogu waxyooday. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nebi laga dhigay isagoo 40 jir ah baa laga dhigay. Calaa iyati xaal, maalintan dhinacna waxay ka tahay maalin murugo, dhinacna waxay ka tahay maalin farxadeeda uu dhashay Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadday marka isu yimaadeen labadoodii, keebaad samaynaysaa? Maxaa kuu roon? Intii aad garab siin lahayd kuwa nebiga necab oo leh mawliid baan samaynaynaa oo nebigaan ku farxaynaa, iska da, faraha ka qaad, kaba dheerow. Laba sababood labadaba. Ta koowaad, nebiguba ma samaynin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey maba ahaba. Ta labaadna, meesha waxaa ku jirta maalinkuu dhashay iyo maalinkuu dhintay baa isku maalin ah. Marka si ayna isaga kaa gelin oo labada arrimood ayna isu imaanin, sida qoladanba loogu diiday laa taquluu raacina, ha odhanina raacina, raacina oo min aricaaya ka timid, si ayna idinka dhexgelin raacina oo min araacuuna ka timid. Ha doqonkii iyo dhegweynkii si ayna idinka dhexgelin, waxaad tidhaahdaan waquulu ndurnaa dhah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba macno ma laha marka iyadu, undurnaa nafiiri dhaha, waquulu ndurnaa sidaa dhaha. Allah subxaana wa tacaalana waata uu leeyahay walow anahum qaaluu samicnaa wa atacnaa wasmac undurnaa lakana khayran lahum wa aqwam walaakin lacanahum allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo maari, waxaa u khayr badnaan lahayd inta ay leeyihiin samicnaa wa casaynaa wasmac hayra musmicin. Soo ma aragti, wasmac hayra musmicin bay ku tahay. Waxay Allah saxaabadu way dhihi jireen wasmac hayra musmicin, iyagana waa loo diiday. Saxaabadii waxaa loogu diiday, waxay u adeegsadeen wasmacna maqal, hayra musmicin. Marka hore muxuu ahaa? Mid aan balaayo maqal noqo, weligiiba waxaa khayra mooyaane wax kale aan dhegtiisu ku dhicin noqo. Markaase waxay u bedesheen mid aan weligiiba balaayo mooyaane aan wax khayra dhegtiisu maqal noqo. Meeshay ahayd wax khayra mooyaane wax balaayaa dhegtaadu ma maqasho. Allah subxaana wa tacala markaasu wuxuu leeyahay, war sidaa waxaa uga khayr badnayd inay yidhaahdaan waan ku maqalay oo waan ku ateecnay, wandurnaa raacina ka taga, wasmac hayra musmicin ka taga. Waxaasoo dhan waxay ixtimaaleen laba, waxay noqdeen dhabal bay noqdeen. Marka dhabalka iska daayo oo midka halka ah keliga aan macno kala lahayn kaa isticmaala, maadaama Nabiyullahi Maxamed aad ku weyneynaysaa. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wasmacuu, laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu. Ereygan marka wasmacuu waa erey aada iyo aada u weyn weeye. Kow waa kalaam Allah subxaana wa tacaala. Laba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war yaa ayuha aladiina aamanuu baa la idinku yeedhay eh, mar haddii la idin yeedhay waxaa la idinka reebay ismacuu, waxaa la idin farayna ismacuu, maqla. Labadaba dhegaysta, Qur-aanka ismacuu, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ismacuu, dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ismacuu. Waxa wanaagsana laydiin sheegayana maqla, waxa xun ee laydinka reebahayana maqla oo dhegaysta. Marka waxa xunna ka taga markaad dhegaysataan, waxa fiicanna raaca markaad dhegaysataan. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, undurnaa wasmacuu. Haddaad diidaan marka oo ay dhici weydo in aad qaadataan, walilkaafiriina cadaabun aliim. Allah subxaana wa tacaala halkaa wuxuu inaga tusayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baan diidi oo sameynaa oo casaynaa baan dhihi, yuhuud baa gaalnimo ku mudatay oo lacanad ku mudatay oo cadho Ilaahay ku mudatay oo maqduubiin ku noqday, adigu anna jannaan ku geli ma soconayso, lagaa aqbali maayo. Marka ka dheerow arrinta iyada, isaga tag, isaga tag. Allah subxaana wa tacala wuxuu lehy walilkaafiriina cadaabun aliim. Waxaan marka dhihi lahaa aayaddan waxay ina tusinaysaa waxyaalaha iimaankeenna dhaawacaya bay inooga digaysaa, waxyaalaha iimaankeenna dhaawacaya bay inooga digaysaa. Waa maxay? Waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo sunnadiisa la garab maro, waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Wax laga sheego. Waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo wuxuusan samaynin la yihahdo wuu sameeyey. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam hoos dhigid ku ah oo meel ka dhac ku ah oo aan ku habboonayn oo aan inoo habboonayn oo aan qof muslima u habboonayn, walaalayaal, in uu wuxuusan nebigu samaynin in uu sameeyo isaga oo odhanaya waa sunno nebi, nebiga sunnadiisii weeye, isaga oo doonaya inuu Ilaahay ugu dhowaado. Waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaan, kusoo gabagabayn lahaa, rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Adoo marka isleh rag iska celi inaad sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn sunno ka dhigto oo axaadiis beenbeena keento oo wuxuusan nebigu samaynin aada samayso oo wuxuusan ku farxin aada ku faraxdo oo tidhaahda nebigaa yidhi, arrintaa iyadu nebiga meelka dhac bay ku tahay, meelka dhac bay ku tahay. Allah subxaana wa tacaalana waatuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. War Ilaahay iyo rasuulkiisa ha hor ordina, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaynaan hor ordin, walaalayaal. Idan waxa aad Ilaahay ugu dhowaanayso eed nebiga sunnadiisa ku noolaynayso ha noqoto wax aada hubto in aad kaga dayanayso Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa haddaad doonayso iimaankaagu inuu ziyaado oo uusan nuqsaamin. Insha Allahu tacaala waa koobkoobaynaa xalaqada koobaad intaasaan ku ekeynaynaa, midda labaad intaan ka gaadhayno. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.